Ma Isaaq cawaan cawaan dhalay baa tahay? Ma Isaaq baad iska celin karaysaa oo dhan oodihiisa wato qarana? Ma cawaan cawaan dhalay baa tahay, walaalo? Ma cawaan cawaan dhalay baa tahay? Naag yow naagu dhalay, dadkaaga guurniyo wadanka baadaad Daaroodka dhulka dhex galniyo istaad raaci oo ummadaha ku kala qaybsan saa u taranto. Yaan lagu dhammaynin. Masiibe Alla kugu riday. Wax la yidhahdo Khaatumo ma jiraane, Khaatumo wax la yidhahdo walaal ma jiraan. Dadkeena iyo caruurteenna, ubaxeena iyo ummaddeena yaanaan dhammaynin. Nacalaadiyo weli horgalayaashaadii baa lagu yidhi dhammee, waad dhammaysay. Horgalayaashii Dhulbahantee Jaamac Siyaad baa Jaamac Siyaad lagu diray. Markaasuu Laascaanood iyo guulwadayaashaad isku dhammayseen. Haddana Boqdharkayn baa laynoo diray markii koowaad, waa layna ku dhameeyey oo waxbaynu dhammaynay. Haddana markii shanaad baa laynoo diray. Naalaye Axmedka waa sidaad raacinaya. Naalaye Axmedka way tashadeen, Ugaaryahan waa tashaday. Intii dagaalkii Gooja Cad ayna kaga dhimatay mooyaane, xataa Ceerigaabo hadda ma ogola inaan wiilal cusub kaga dhintaan. Waa la sidaad raacinaya. Haddaad tiraa halow waryaa ninkaaga Naalaye Axmed Laandheeraa, Ceerigaabo ka waran, Ceerigaabo tala Harti baa lagu gelaya uu ka odhanaya. Intuu ku dhaafo oo qolka iska tuuro ayuu wuxuu ka odhanayaa Ceerigaabo tala Harti baa lagu gelaya. Oo Boqdharkayn iyo dhulkan aynu ka dagaalamano, walaal, tala Harti maa lagu galo? Maxaad adigu u dhammaanaysa adoo jeesa? Inaadeerow, annaga nin makhnuuda oo garaadana qabsaday, nin makhnuuda, nin makhnuud makhnuud dhalay oo garaadana haysta, ninkaasana baabi'iyey. Ninkaasaa dad ummadeed feedhaha ka gunta nagu soo daayey, annagoo barwaaqo ku jirna, annagoo magaalada iyadii joogna, annagoo iska jaad cunana, annagoo Ilaahay ka baqana. Inaadeerow, ninkaasaa bele iyo fardo iyo beliya baas iyo dad sida fardaha ordaya iyo quruumo iyo Daarood iyo beliya baas iyo qadiyado iyo belo nagu furay. Haddaanu qaadan lahayn taladii Mahad Cambaashe maanta, adeer, dad haddaan doonno aanu ina gumeed noqonno, horgalayaal aan noqonno, haddaan doonno ina gumeed aan noqonno, laakiin dad baanu maanta hayn lahayn, dad baanu maanta hayn lahayn, dad baa maanta nool noolaan lahaa. Maanta mana noolin, Khaatumana ma hayno. Haddii la doono caawa nala soo weeraraya, haddana 30 dambaa nala ka dilaya, anagoo jees yaroo qaataa oo langaabo Dhulbaanta ka mid ah. Haddii la doono caawa haddana inta nala soo weeraro Isaaq oo dhan iyo Somaliland oo dhan intana soo weerarta, haddana 30 nala ka dilaya. Marka ma wax ma sod haddana ma jilibkaad u aasanaysaa? Gabadhan maanta waa la xura. Waxaa lagu yidhi, maxaad uga hadashay dadka la dhameeye la gumaaday? Maxaad uga hadashay? Meesha waa lagu dhammaaday, meesha waa lagu dhammaaday. Wiilal yaryar baa naartii loo diray, aakhire loo diro yaryar. Hadhow bay ku odhanaya mustaqbalka bilaha soo socda oranaya, Darwey 77 baa wuxuu ka hadlay Isaaqii buu dhinaca saaray, berigii dagaalkii Buqdharkayn socday ayuu ina cambaareeyey. Waa horgal. Waxaan ku siinayo waa talo, walaal. Waxaan ku siinayo wax against iyo adiga kaasoo horjeeda maaha ee waxaan leeyahay, walaal, beerka dhig oo ka gabo mawjadaha. Waxaan waa siyaasado. Xasan Sheikh baa ku jira, Ismaaciil Cumar Geelle ku jira, Deni baa ku dhex jira, wax Abiy Axmed baa ku jira. Mana ma hayno. Haddii la doono caawa nala soo weeraraya, haddana 30 dambaa nala ka dilaya, anagoo jees yaroo qaataa oo langaabo Dhulbaanta ka mid ah. Haddii la doono caawa haddana inta nala soo weeraro Isaaq oo dhan iyo Somaliland oo dhan intana soo weerarta, haddana 30 nala ka dilaya. Marka ma wax ma sod haddana ma jilibkaad u aasanaysaa? Gabadhan maanta waa la xura. Waxaa lagu yidhi, maxaad uga hadashay dadka la dhameeye la gumaaday? Maxaad uga hadashay? Meesha waa lagu dhammaaday, meesha waa lagu dhammaaday. Wiilal yaryar baa naartii loo diray, aakhire loo diro yaryar. Hadhow bay ku odhanaya mustaqbalka bilaha soo socda oranaya, Darwey 77 baa wuxuu ka hadlay Isaaqii buu dhinaca saaray, berigii dagaalkii Buqdharkayn socday ayuu ina cambaareeyey. Waa horgal. Waxaan ku siinayo waa talo, walaal. Waxaan ku siinayo wax against iyo adiga kaasoo horjeeda maaha ee waxaan leeyahay, walaal, beerka dhig oo ka gabo mawjadaha. Waxaan waa siyaasado. Xasan Sheikh baa ku jira, Ismaaciil Cumar Geelle ku jira, Deni baa ku dhex jira, wax Abiy Axmed baa ku jira.
Waxa weeye suuqa cid idinka sheekayn maysa u malaynaya. Suuqa waa ujeedaan, cid looga sheekeynaya ma jirto. Saaka waa aragtaa shaqa ka socota.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soo dhawow, soo dhawow. Saaka waad shaqaynaysaa, suuqaad ka shaqaynaysaa. Waxa weeye suuqa nin waliba uu garanaya. Maxaad saaka leedahay?
Haa walaal, waa suuqan, waa suuqii dee lagu kala guuray. Markaa Waa magaalada kirada ugu jireen oo dib baan u dhisay.
Aad iyo aad.
Qolada marka hore furniture baa jiro, qolyaha ku jiray.
Waa garta.
Marka qolyihii way ka guureen.
Ceerigaabo waxaa ka socday dagaal aad u fara badan oo weliba aad la doonayay in dadka iyo dalkuba lagu qabsado, oo weliba ay qabsanayeen SSC Khaatumo ama Khaatumo oo stay, oo weliba doonaysay in ay qabsadaan Ceerigaabo iyo Laascaanood labadaba ay degaan oo weliba ay sidaa ku noqdaan maamul goboleed. Haddaba magaalada Laascaanood iyagaa deganaa oo weliba iska lahaa, halka Ceerigaabo aanay iska lahayn. Ceerigaabo waa la wada deganaa, dad wada deegaana la lahaa. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ee Ceerigaabo lagu arkay ayaa in dad ay dhisanayaan ilaa imikada meelihii laga guuray, bakhaaradii laga guuray, inay dad dib u dhisanayaan oo dhismihii ay ku socdaan. Bal waa kan muuqaalkan ee ila daawo.
Waxa weeye suuqa cid ka sheekayn maysa u malaynaya. Suuqa way ujeedaan, cid looga sheekeynaya ma jirto. Saaka waa aragtaa shaqa ka socota.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow, soo dhawow. Saaka waad shaqaynaysaa, suuqaad ka shaqaynaysaa. Waxa weeye suuqa nin waliba uu garanaya. Maxaad saaka leedahay?
Haa walaal, waa suuqan, waa suuqii dee lagu kala guuray. Marka waa magaalada kirada ugu jireen oo dib baan u dhisay.
Aad iyo aad.
Qolada marka hore furniture baa jiro, qolyaha ku jiray.
Waa garta.
Marka qolyihii way ka guureen.
Qolyihii xagee mareen iyagu?
Iyagu bari bay guureen iyo dhulkoodii.
Iyo dhulkoodii.
Iyo dhulkoodii. Dadkii lahaa un baa haroo dib ugu dhisanay.
Dadkii lahaa u fadhisanaya. Aad iyo aad waa maqlaysaan. Videogan share gareeya, meel fog gaadhsiiya.
Waa sidaa wey.
Aad baan idin salaamayna. Nin le baa dhisanaya, nin leh.
Waad ila soo daawatay muuqaalka. Koley muuqaalka waxaad ku arkaysaa in dhismihii ku socday magaalada Ceerigaabo. Boqor Buur Madow oo isaguna muuqaalkii hore la soo daawateen ayaa hadlay. Wuxuu u hadlay oo uu si degan ugu hadlay oo uu si dhaaragtii ugu hadlay inuu isagu nabadda ka go'an tahay. Nabadda cidna laga baryi maayo. Nabaddu waa muhiim. Nabaddu diinta waxa ka horreysa nabadda. Qofka hadduu inuu diin haysto inuu nabad haysan oo uu meel uu keligii ku nafiso oo uu dego oo uu ku noolaado, diinta ayaa khalkhal ka gelaysa, aba inuu shantiisa salaadood si saxa u tukado oo uu nabad ku noolaado oo uu nafiso, waxaasoo dhan baanu helin. Marka horta inaan horta dhiig muslina bishaa Ramadaan ee barakaysan inaan dhiig muslina aan xalaalsano horta aad baan uga xunnay. Horta su-aal aan idi weydiiye, dagaalkan Ceerigaabo iyo Laascaanood ka dhacayay labadaba, markaan halkaa horta Ceerigaabo aan ka hadlo qodobkeeda koowaad, Ceerigaabo dagaalkan yaa soo qaaday? Maalintii dhaweyd Ceerigaabo dagaalka ka dhacayay yaa soo qaaday? Yaa doonaya inay qabsadaan iyadoo nabad lagu wada nool yahay? Cidda ka dambeysay in la qabsado waayo? Ceerigaabo waxyaabaha ka dhacay ilaa imikadaas khalkhal bay baraha bulshada ka wada jirtaa. Muhiimadda haddaan iskugu tagno, dagaalka ka socda magaalada Ceerigaabo waxaa loo jeedaa ama lala doonayaa in lagu baabi'iyo dadka iyo dadka iyo dalkaba. Ceerigaabo waa meesha ugu quruxda badan Afrika. Weliba meelaha Afrika meelo badan oo ka qurux badan way jirtaa, laakiin meelaha ugu qurux badan, dhulalka buuraleyda ugu quruxda badan bay ku jirtaa. Laakiin dadkii kama faa'iidaysanaya, yagii baa isku muuqda. Maanta haddii la idhahdo ceel iyo beeraa la qodanayaa ee soo qaada lacag, ma jirto. Gurigiisana waxa u yaallaa qori AK-47 ah oo intaasoo kun oo dollara. War Ilaahay idin kala qaboojiye baan leeyahay, nabadana Ilaahay ha idii siyaadiyo. Taasa kagooni muuqaalkana share gareeyo, meel fog gaarsiiya. Aad baad umahadsantidiin.